Isla warka doorashada ayaynu kusii soconaynaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda ammaanka ee dabcan meesha lagu qabanayo ama goobta lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo dhinaca kale amar buuxa siiyey ciidamada ATMIS oo maamulaya inta badan ammaanka guud ee xerada Afisyoone, taasi oo la doonaya in 15-ka bishan May ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha. Dhinaca kalena, 11-ka bishan May aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta berita la bilaabi doono hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynenimo ee ilaa iyo hadda qaatay shahaadada doorashada ama shahaadada musharaxnimo ee ku aadan inay u istaagaan qabashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe war xafiiskiisa ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in hadda wixii ka dambeeya ammaanka looga amar qaato labada guddi ee isku dhafka ah ee dabcan ka shaqeynaya nidaamka doorasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kale la dardaarmay ciidamada ammaanka Soomaaliya, si gaara ciidamada booliska oo iyaguna qayb ka ah dadka sugaya ammaanka guud ee doorashada madaxweynaha ee ka dhici doonta xerada Afisyoone 15-ka bishan May ee aynu ku guda jirno. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha sarsare ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee loo yaqaano ATMIS. Shirkan ayaa looga hadlay inta la xaqiijiyey amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo maalinta Axadda ah ee nagu aadan ee ku aadan 15-ka bishan May sanadan 2022. Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray saraakiisha iyo taliyayaasha ugu sarreeya ATMIS inay gutaan waajibaadkooda shaqo oo ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa saraakiisha ka qayb galay waxaa ka mid ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, Marwo Finai Lotan, taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, Generaal Indega dabcan, iyo sidoo kale Generaal Keith Katunga oo ah taliyaha guud ee qaybta Sector 1 loo yaqaano ee ciidamada ATMIS ay ku sugan yihiin. Shirkan deg dega ah ee gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, uu ugu yeeray saraakiisha ATMIS ayaa kusoo beegmaya saacado kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha oo la filayo in dabcan musharaxiinta madaxweynenimo ay ku dhaqmaan sida la sheegay. Dhinaca kale, wararku waxa ay tilmaamayaan in warqadda ka soo baxday guud ahaanba hanaanka iyo habraaca doorashooyinka amniga ee ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saacadaha soo socda ay ka dhaqangeli doonto gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wararku waxa ay tilmaamayaan in guddiga doorashooyinka qabanaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay soo saareen warqad kale oo ku astaysan in 4ta galabnimo ee maanta saacaddu marka ay tahay ay ku eg tahay qabashada ama codsashada musharaxiinta doonaya inay qaataan shahaadada jagada madaxweynenimo u tartamaya. Maanta ayaa dabcan la tilmaamay inay ugu dambeyso xilliga ay ugu dambeyso in ay soo gudbiyaan ama ay qaataan shahaadada musharaxnimo. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, 32 xildhibaan ayaa la sheegay inay qaateen shahaadada musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan musharaxiin kale oo maanta inta aan la gaarin 4ta galabnimo saacaddu marka ay tahay Bariga Africa in ay qaadan doonaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad inay ku guuleystaan jagada madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishan May aanu ku guda jirno oo ay dhici doonto doorashada madaxweynuhu. Waxaa lagu wadaa inay ilaa iyo 40 qof ay gaarayaan, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo dabcan hore u sheegay inuu yahay musharax madaxweyne xilka Soomaaliya sanadan 2022, uu sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay hankiisii ahaa in dabcan uu istaago inuu qabto xilkaasi. Dhinaca kalena uu ku sababeeyey in arrimaha ugu badan ee uu dabcan u tanaasulay ay tilmaamayaan ama ay yihiin in uusan doonaynin in uu codka ummadda Soomaaliyeed ku iibsada lacag, taasi oo uu sheegay haddii ay dhacdo inay noqon doonto in arrimo shakhsiyad ama shakhsiyadiisa gaar u ah uu xukunka iyo hogaanka dalka uga faa'iidaysto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb ka ahaa musharaxiinta qaatay shahaadada musharaxnimo, isagoo doonaya in mar kale loo doorto xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Waxaana dabcan la arki karay inta ugu badan in maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale tviyada gaarka loo leeyahayba ay qayb ka ahaayeen in ololihiisa doorasho laga dareemayey. Si gaara Villa Soomaaliya xafiiskeeda warfaafinta warbixino kala duwan, muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay soo saarayeen ayaa waxaa lagu arkayay in mar kale madaxweyne Farmaajo aan doorano, iyagoo dabcan loogu ololeynayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shakhsiyaadka ugu cadcad inay mar kale jagada madaxweynenimo kusoo baxaan, isagoo shantii sane ee lasoo dhaafay xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dabcan soo maamulayay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay khudbadu habeen hore jeediyey inuu doonayo inuu mar kale dalka Soomaaliya ugu adeego daacadnimo iyo sidoo kale inuu ka maran yahay musuq maasuq iyo eex. Waxyaabaha dabcan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd in isbeddelkii soo bilowday sanadii 2017-kii bishii labaad 8-deedii ilaa iyo hadda uu socdo, uuna doonayo in isbeddelkaasi uu sii socdo 4ta sane ee nagu soo aadanna uu doonayo dabcan dalka Soomaaliya xaaladda uu hadda ku jiro dabcan inuu ka saari doono. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa musharaxiintii qaatay shahaadada musharaxnimo, oo dabcan isaguna ka mid ah shakhsiyaadka loo soodaalinayo inay ka mid noqon doonaan ama uu noqon doono in uu ku guuleysto ama ugu cadcad jagada dalka ugu sarreysa ee madaxweynenimada. Caydrus, haddii aynu inahaas kaga nimaadno, waxaad guddiga doorashooyinku waxay dhaheen 4ta galabnimo maanta ugu dambeysa qabashada codadka ama qabashada isdiiwaangelinta musharaxiintu inay doonayaan inay xilka shahaada musharaxnimo qaata. Warbixinta horena dabcan guddoomiyaha golaha shacabku waxuu kulamo kala degdisan la qaatay saraakiisha ugu sareysa dhanka ammaanka ee ATMIS, howlgalka AMISOM u jooga ama ATMISba dabcan u jooga Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn waxay ahaayeen amnigaas guud sidii loo sugi lahaa iyo dabcan habraacyada ku sugan. Guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynahana habraacyo kala duwan ayay soo saareen. Bal intaynan madaxweyne Farmaajo iyo loolankiisa doorasho iyo doorasho aynan soo gelin, ammaanka dabcan xerada dabcan lagu qabanayo doorashada guddoon doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo hore loogu qabtay tan guddoonka golaha shacabka, ma wax dheeri ah oo soo baxay baa jira oo dabcan xilligii guddoon golaha shacabka la dooranaya aan jirin, oo ATMIS iyo booliska Soomaaliyaba ay qayb ka ahaayeen, mise dadaalkii amni ee xilligaas jiray maadaama madaxweynihii dalka la dooranayo inbaa lasii laba jibaaraya?
Mugu waa mahadsan tahay. Xilli xasaasiya lagu jiraa dabcan, arrinta amnigana waa lafdhabar, oo sababtoo ah amni la-aantii hawli ma qabsoomi karayso. Haddana markaa fiiriso, inkastoo meesha lagu qabanaya ay tahay meel amnigeedu runtii meelaha magaalada ka mid ee amnigeeda la amaano ay ku jirto, xayndaabka Xalane. Dabcan xerada Afisyooni dabcan waxaa inta badan lagu qabtaa munaasabadaha muhiimka ah. Sidaa sheegtay, doorashadii guddoonka golaha shacabka ayaa lagu qabtay meeshii madaxweyne Farmaajo lagu doortay weeye dabcan uu ku soo baxay sidaan wada ognahay. Tii ka horeysana sidaas oo kale dabcan iyadana xasaasiyad bay ahayd, oo 2012-kii waxaan u malaynayaa in xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye in lagu qabtay, mase hubo. Amnigu waa runtii arrimaha ugu muhiimsan markaan oo kale. Dabcan xaaladda amniga xasaasi weeye, dalku dagaal buu ku jiraa. Kooxda Al-Shabaabna runtii caadiyanba waa haddii ay awoodi karayso way isku dayaysaa inay carqaladayso oo ay dhib geysato. Marka waxyaaba ugu weyn waxaa ka mid ah horta meeshu meel aada u kooban weeye, aad bay u yar tahay sidaan ognahay. Dabcan tirada meesha ay qaado xayndaabka ama meesha howlka 600 baa lagu qiyaasaya. Dadka imaanayna xad ka bax wey. Haddiiba 329 xubnood ay yihiin labadii gole ha baarlamaanka, musharaxiinta imase wey?
Ugu yaraan 40 ay gaarayaan markii loo fiiriyo hadda say ku socdaan.
Haddana waxaa ku dartaa musharax kasta wuxuu rabaa inuu hal staff iyo hal qof oo codtiriya inuu kaxaysto. Runtii hay-adaha amniga oo booliiska iyo AMISOM labadoodaba way, ATMIS labadoodaba way joogaan. Meeshu meel waa ciriiri, waa aad bay u koobanta. Hadda saxaafadii waxaa loo qorsheeyey in meel kale loo diyaariyey oo shaashado loogu dhejiyey, halkaan ay ka tabin doonaan xogta doorashada. Marka horta ciriirigaas iyo runtii iyo haddana xubnihii beesha caalamka way imaanayaan oo goobjoogayaal bay ka noqonayaan wax meesha ka dhacaya. Marka isku darkaas awgeed horta mas-uuliyad weyn baa saaran. Haddana waxaad moodaa in guddoonka golaha shacabka uu kasii taxadarayo wax walba uu keenayo, isagoo xitaa soo saaray waraaq ah in qof kastoo musharax ah wax looga baahan yahay inuu soo kaxaysto. Marka Waxaan ognahay tii hadda baarlamaankaaba doorashada guddoonka ayaaba noqotay runtii cidhiiri badan, sawaxan badan iyo jam iyo cidhiiri haddana runtii. Marka waa un arrin la xiriirta amniga iyo howlaheeda iyo nabadgelyadaasi sidii loo hagaajin lahaa.
Aad iyo aad.
Su-aasha kale waxay
Marka dabcan isma saameynayaan guddoon golaha shacabka oo ATMIS la shiray iyo warqadda ay guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha ka shaqeynaya ay soo saareen?
Ma isma saameynayaan, way wada socdaan, way is ogyihiin baan umalaynaya, sababtoo ah hadda xilligan malaha waxay ku fiican tahay in la wada jiro, la wada shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Marka way is ogyihiin, way wada socdaan, mana is saameyn doonaan sida ka muuqata.
Staafka iyo dadka ammaanka musharaxiinta sugaya in ay koobnaadaan baa warqadda ay guddiga isku dhafka soo saareen ku jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka, staaf badan oo dabcan ammaankiisa sugaya ayaa qayb ka ah. Sidee la isu waafajin doonaa waraaqada iyo madaxweynihii dalka oo ammaankiisa in la sugayo ay markasta qasab tahay, sababtoo ah waa shakhsiga ugu sarreeyey ee dalka? Hadday dhibaata gaadho, waxaa la ogyahay shaashadii waddanka dhan inay dabcan nooc kale isu bedelayso. Sidaas darteedna xaaladda ammaanada magaalada caasimadda Muqdisho aysan 100% mid la isku halayn kara ahayn. Al-Shabaab ay dhinac kale ka taagan tahay oo ay doonayso wax kastoo ammaanka dalka ay ku carqaladeyn karta inay samayso. Marka warqadda ay guddiga isku dhafka ay doorashooyinku soo saareen iyo midda dabcan ilaalis ee amni ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda xilka haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sidee baa la isu waafajin doonaa dabcan?
Runtii waa sidaa sheegtay, horta amniga muhiim weeye. Madaxweynuhuna waa madaxweynaha dalka, haddana wax kastoo lagu heshiiyey in la tixgeliyaa fiican, oo kulley hadda waxa uun laga shaqaynaya waa badqabka iyo nabadgelyada iyo runtii nidaamka in la saxo. Laakiin ma umalayn doono inay madaxweynaha iyo xubnaha kale ee musharaxiinta ay isku istaaf noqon doonaan, mar walba way kala sarreyn doonaan. Laakiin hadda waxay ku xiran tahay sida guddiga howl u taala weeye maareynta iyo xal u helista arrinta tan oo runtii saameynteeda leh, sababtoo ah maogow sidaa sheegtay, dabcan amniga oo hadda doorasho ay dhacayso caalamka o dhan baa eeganaya oo daawanaya. Ugu yaraan muuqaalka Soomaaliya ka bixinaysaa inay jawi fiican oo qurux badan doorashadii ku dhacdo, nabadgelyo ah, lays doorto, xilka laysku wareejiyo, laysu hambaliyeeyo. Waa fariin Soomaalida lagu yaqaano. Dabcan waxaan ognahay sawirkii ugu dambeeyay ee doorashadii hadda dhacday 2017-kii, taariikhdu markaa isqortay inay saddex madaxweyne oo midba mid kale xilka ku wareejiya iyagoo gacmaha ishaysta sawir laga qaaday. Sawirkaasna hadda aad buu u gelgeliyay dabcan xagga iyo Khaliijka, sababtoo Khaliijku way la yaabeen dal dagaal ka jira, weli aan xasilooneyn, ajnabi uu joogo, deeq la siiyo, haddana inay doorasho qabtaan oo heshiis ku noqdaan oo xilka isugu wareejiyaan. Sawir iyaga dabcan loo diray buu ahaa, oo iyaga inkastoo nidaamkoodu nidaam boqortooyo ama dhaxaltooyo uu yahay. Marka si guud haddaan usoo laabano shalay tole
Intaadan usoo laaban liiskaas, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dhawaalaha waxaa ku jirtay ma tegi doonaa teendhada Afisyoone iyo ma qaadan doonaa shahaadada uu doonayay inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka. Ugu dambeyn shalay waa qaatay. Maxaa xigi doonaa marba haddii ay soo afjarantay su-aashii ahayd madaxweynuhu ma imaan doonaa ama soo doonan doonaa shahaadada?
Kolley tallaabta kale xigta waa inuu tagaa howlka. Aad baa laisu weydiinaya, dadka qaar waxay lahayn waxoogaa cagajiidkan iyo waxyaabahan bay madaxweynaha ku eedeynayeen. Madaxweynuhu dabcan doorasho ma rabo, howlka ma tegayo, dood badan baa baraha tiilay. Xubnaha madaxtooyada kastan waxay dhahayeen, waxay iyaguna dhahayeen waxaa noo ballana dabcan teendhada. Farmaajo shalay shahaadadii wuu qaatay, wuu iskeenay, wuu caddeeyey qorshihiisa. Tallaabada kale xigtan dabcan waa inuu tagaa hoolka, tagaa, uu tartamaa. Tartanku sidiisa waa wax furan, laakiin waa xanuun badan yahay, aad buu xanuun badan yahay. Waxaan ognahay waxa cod laga doonaya waa 329 xubnood. Xildhibaan kasta haddii la qiimeeyo wuxuu ku fadhiyaa matalaada 60,000 oo Soomaali ah halkii xildhibaan. Marka inaad xildhibaanka cod ka sugto bay ku xiran tahay inuu dabcan qalinkaa qaato ee magacaaga uu dabcan saxiixo bay ku xiran tahay. Marka madaxweyne Farmaajo hadda howlkii waa tegayaa haddaysan wax kale ay imaanin sida hadda ka muuqata. Rabitaan badan baa ku jira, han badan baa ku jira, wuuna qeexayaa qorshihiisa, wuxuuna naawilayaa in dib loo doorto oo taariikhda runtii ay isqorto. Laakiin sooyaalka siyaasadeed dalka kuma cadda, laakiin taariikhdu sideedaba
Intii dhowrkii sano waddanka jooga waxaa la leeyahay wax badan oo aan horey Soomaaliya uga dhicin baa ka dhiciyey. Hadday noqoto ra-iisul wasaare inuu waqtigii ugu badnaa burbur kadib uu xilka hayo, hadday noqoto in safiiro Wadamada ugu awooda badan, si gaaraba Qaramada Midoobay, dabcan Soomaaliya markii laga joogo UN-ka, howlgalka UN-ku wax ka awood badan, safiro ka awood badan ma jiraan, baa wadanka laga cayriyey. Kii Midowga Afrika hadda ugu dambeeyo ra-iisul wasaaruhu wadanka uu ka diray. Waxyaabo badan oo horey dalka Soomaaliya uga dhici jirin baa ka dhaca laleeyahay 5-tii sano uu wadanka uu joogay. Waxyaabaha laabay oo xumaadana dabcan way jiraan. Marka taas loo fiiriyo, ma dhici doontaa in baarlamaanku ay markan Farmaajo soo celiyaanoo Soomaalidu isma soo celiso, qofay mar aragtay ama soo tijaabisana ma soo celisadii, ma dhammaan doontaa baa las dhihi karaa?
Horta baarlamaanka shalay igaa keenay Farmaajo, maantana iyagaa soo celin kara, gacantooda iyo wax kasta ku jirta. Laakiin Farmaajo marar badan saadaal fiican baa laga bixinaya, rajo fiican buu lahaa, soo laabasho qurux badanna waa ka muuqatay. Laakiin damo aad dabcan u bareerto inaad dagaal siyaasadeed gashana, waxaad moodaa inay ku dhaawacayso, ugu yaraanna wax isku kaa aadanaa ay ugu yaraan kaa kala dabcan haatinayso. Farmaajo mar kale aad buu runtii uga go'an tahay.
Warqadaadii aad noo wada kusii socon.
Waayahay, dabcan ilaa hadda diiwaanka waxaa ku jira 32 musharax inay shahaadadii qaateen Oo hal kursi doonaya.
oo hal kursi doonaysa. Aad iyo aad.
Maantana oo ay ugu dambaysa dad badan baa la filanayaa. Shakhsiyaadkan waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii la yidhaahdo 30 xildhibaanba lagu soo koobo iyo 300 oo xildhibaan, 30 musharax iyo 300 oo xildhibaan, haddii min 10 loo siiya ka war, oo dadka 10 10 intii loogu qaybiyo la yidhaahdo wareegga ay soo wada baxaan, ay isla wareegeysato.
Waa isla meereysa caadi, taas doorasho lama oran kare.
Aad iyo aad.
Marka shakhsiyaad badan baa runta halkan ku jira. Waxaa kamid ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Ablaal, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Aad iyo aad, madaxweynaha reer Galmudug.
Galmudug ha, Fowsiyo Xaaji Yuusuf, Dr. Cabdinuur Cabdiqaadir.
Waa gabadha keliya malaha hadda ka midaba musharaxiinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Fowsiyo dabcan markasta han baa ku jira oo musharaxnimo, aad bay runtii u dadaaleysaa, maadaama hadda 32 xubnood ay qofka haweeneyda oo keliya ku jira ay iyadu tahay. Dr. Cabdinuur baa ku jira, Cabdiqaadir Cusub baa ku jira, Jibriil Ibraahim Cabdullah ku jira, dabcan Cabdiqaadir Cusuble, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Dr. Cabdinaasir Cabdille iyo Dr. Maxamuud Daahir Aweys, Xadar Aweys warkiis weye.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku jira, soo koobaya, dabcan Bashiir, dabcan oo Jamaal loo yaqaano, Injineer Cabdilaahi Cali, Saciid Ciise Maxamuud, Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud, Mahad Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamed, dabcan waxaa kaloo ku jira Mucman Sheekh Cumar, waxaa ku jira Ridwaan Xirsi Maxamed, waxaa ku jira Cumar Cabdulqaadir, waxaa ku jira Jamaal Axmed, waxaa ku jira Cabdiqaadir Ibraahim, waxaa ku jira Cabdiqaadir Jahweyn, waxaa ku jira Cabdi Aadan Hoosow, waxaa ku jira Cabdiqaadir Baqdaadi, Cabdi Maxamed Kuuso waa ku jira, Cabdilaahi Cali ayaa ku jira, Xuseen Cabdi Hurow ayaa ku jira. Laba midba halkan waa soo koobaynaa. Fawziye iyo Ridwaan waxay kasoo jeedaan Somaliland, dabcan waqooyiga Soomaaliya kasoo jeedaan, waa musharaxiin. Waxaa ku jira Cabdi Aadan Hoosow oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxay qaadatay saamiga guddoomiyaha baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Ka hor doorashada guddoonka ayuu is-sharaxay, wuxuuna taagan yahay: waxaan rabaa inaan bedelo dhaqan siyaasadeed oo muddo soo jiray ee aan dastuur ahayn, laakiin dadku ay aamineen, baan rabaa inaan hormuud u noqdo ee kacaankii lagu bedeli lahaa.
Aad iyo aad.
Cabdi Cali Geesay oo runtii xildhibaan ahaa oo nin ganacsade ah oo aada looga yaqaano ayaa mar kale issoo taagaya.
Madaxweyne Xaaf ka waran isaga?
Xaaf asagoo kursi raadinaya ogaa oo xildhibaan oo maaha, waa senator baa umaleynaya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa ku fadhiyey. Haddii la ii diido wuxuu lahaa yowm qiyaama dhacaya. Kulley hadda ma garanayo haddii uu yidhi. Waxaan daawaday mar uu dabcan muuqaal isku soo sharaxay, wuxuu yidhi: waa hubaa madaxweynaha xiga Soomaaliya aniga weeye, taa ku bishaaraysta.
Aad iyo aad.
Iyada kheyr ha loo sheego. Marka Xaaf horta waa nin runtii cajiib ah, haddana kulley rajadiisa Ilaahay baa og.
Aad iyo aad. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni waa dhiman yahay. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo isagana qayb ka ah oo la leeyahay dadka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya uu ka mid yahay, isagana waa dhiman yahay. Musharaxiin kale oo xilka madaxweynenimo doonaya iyaguna dhiman oo dabcan rabo inay ugu yaraan meel siyaasaddan kasoo gaaraan. Ilaa iyo dadka wax qiyaasaya waxay leeyihiin ilaa iyo 40 musharax way gaari doonaan oo hal kursi doonaya. Wareegga ugu dambeeyana hadday ugu badato shan ama lixda ugu qof ee ugu codka badan baa soo baxaysa. Hal mar baa waxaa laga yaabaa musharaxiin ka badan 30 inay dabcan meeshaas ay ku haraan. Markii inahaas laga yimaado, barnaamijkii dabcan waa gabagabo. Cabdiruus Maxamed Iimaano intii ugu dambeysay dalkana kasoo maqnaa, doonayay inuu dalku hogaan iyo nidaam hufan uu helo, yaad wadataa 32-dan musharax?
Wallaahi moogow, horta doorasho sideedaba, doorashada waddanka ka dhacaysa masiirka dadka Soomaaliyeed bay runtii ay tahay, waa masiirkii dalka weeye, masiirkii dadka weeye. Soomaali kastana runtii, qof kastoo Soomaali ah oo dalka jooga iyo dibadda joogana wuu eegaya, sababtoo ah dalkaaga inuu hoggaan helo, hagaajiyo, wax ka bedelo duruufaha dhaqan dhaqaale siyaasadeedna wax muhiim weeye. Waxaan aaminsanahay anigu wixii dalka dan u ah, dadkana dan u ah, horta waa anigu dan iyo ah. Malaha ma jiro qof gaara oo aan reer ahaan iyo xigto ahaan iyo aan isleeyahay
Waa ku taageeraysa.
Iyo qolo ahaan iyo runtii ma jirto iyo saaxiibtimaan, laakiin dalkaasaa naga wada dhexeeya. Dadka oo weliba dalka jooga maanta ayaa sii og xaaladda waddanka uu ku sugan yahay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan leenahay qofsan oo habboon oo waay arag ah, dadkana isku wadi karaya, wax badanna xeeri kara. Soomaalidu way kala tagtay, isku hayn iyo isxajin iyo tanaasul iyo walaalnimay u baahan tahay. Qofkii mudnaa Ilaahay baa garanaya, Ilaahay ha waafajiyo.
Aad iyo aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.